Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad ee ciidanka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, ayaa la geenayaa tiirka toogashada. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Firdhiyana waxa uu go'aan ku gaaray in ninkan laga takhalluso iyo dhowr kale oo maxbuus ahaan ay u haystaan, isla markaasina ay ka qabteen ciidankii Somaliland intii dagaaladu ay ka soconayeen gobolka Sool. Xog faahfaahsan wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saakay maxaa ka jira waqooyi bari Soomaaliya, si gaara Laascaanood? Ma dhabbaa mise jirtaa in si qarsoodiha tiirka toogashada loo geeyey rag u xirnaa maamulkan oo dhinaca Somaliland ay ka haysteen, oo Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay, islamarkaasina uu ku jiro? Firdhiye, hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya, waxa uu ka hadlay dadka u goosanaya dhinaca Somaliland oo ay ka mid tahay Fahiimo Yuusuf Qooje. Waxa uuna sheegay in ay Somaliland ay tahayba dadka dhinacooda aadaya inay ku darsadaan dadka u xirxiran ee xabsiyada ugu jira oo dhinacan kale ay ka qabsadeen, maadaama ay ku yar yihiin maxaabiista. Waa uu ku digtay, weliba waa uu ku diga rogtay. Waanu soo qaadan doonnaa oo barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, oo isagana markaan bilaabay in la kala furfuro nidaamka waqooyi bari Soomaaliya oo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay dowlad goboleed hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya. Boolash kashawiitadii lagu furfuri lahaa ayay la wareegtay Somaliland. Waxaan ula jeedaa Fahiimo Qooje oo aad markaasi ah gabar u galaangal badan, weliba saameyn ku dhex leh dhulka Dhulbahante, halkaas ayayna kasoo jeedaa. Waxaanu idinla wadaagaynaa Somaliland oo hadda guushii ee furaheeda heshay, sidoo kalena bilowday in la kala furfuro nidaamka Firdhiye madaxweynaha uu u yahay. Wararkaas ayaanu idinla wadaagaynaa iyo waxa aanu ka garanayno taariikhda Faysal Cabdi Bootaan. Soo dhowo, muuqaalka kan laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Faysal Cabdi Bootaan waa sargaal rugcadaa ah oo ka tirsan ciidanka Somaliland, haddase gacanta ugu jira waqooyi bari Soomaaliya. Waxa uu taliyo u ahaa guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, kuwaasi oo badankood ku sugnaayeen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaal culus oo ka dhacay xerada oo markii dambe sababay in ay la wareegaan ciidamada SSC Khaatumo, oo xilligaa magacaaba ay ku howlgeli jireen, laakiin hadda waa ciidanka waqooyi bari Soomaaliya, ayaa lagu qabtay ninkan. Sawiro laga soo qaaday ayaa oo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay SSC oo gacanta ku dhigtay Faysal Cabdi Bootaan, guulna ka gaartay dagaalkii in muddo ah halkaasi ka soconayay. Faysal wuxuu sannadihii 1960maadkii ku dhashay gobolka Togdheer ee Somaliland, isaga oo markii nin weyn uu noqday u wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu ka noqday arday wax ka barta. Bilowgii 80meedyadii ayuu ku biiray barnaamijkii shaqo qaran ee xukuumaddii kacaanka ee Soomaaliya Maxamed Siyaad uu hogaaminayay, kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisii dugsiga sare. Ninkan isla 80meedyadii ayuu ka mid noqday dhalinyaro aan la dhicin nidaamkii dowladda kacaanka, isaga oo noqday jabhad. Markii la aasaasay jabhaddii SNM, Faysal wuxuu ka mid noqday ciidamadii jabhadda. Waxaa la sheegaa inay weheliyeen xilligaas wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin, oo ka mid ahaa saraakiishii isla xilligaasi ku biiray SNM. Kadib dhismihii Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan wuxuu shaqo weyn ka qabtay dhinaca ciidanka, isaga oo wax ka hogaamiyey ciidamada Somaliland. Darajada kabtannimo ayaa waxaa siiyey madaxweynihii hore ee Somaliland xilli la dalacsiinaya saraakiil shaqo muhiima la sheegay inay u qabteen Somaliland. Haddaba muxuu ka qabanaya Gooja Cadde? Kadib markii uu bilowday dagaalkii dadka deegaanka Laascaanood iyo Somalilandba dabayaaqadii sanadkii 2022-kii, ayaa ciidamo dheeraada waxay Somaliland keentay aagga Laascaanood, kuwaasi oo markii dambe saldhig ka dhigtay xerada duleedka Laascaanood ku taalla ee magaceeda la yidhaahdo Gooja Cadde. Faysal ayaa ahaa taliyaha guutada 12aad ee ciidamada Somaliland, taas oo ahayd midda ugu badan ee ka dagaalamaysay xeradan Gooja Cadde. Wuxuu ahaa hogaamiyaha inta badan dagaaladii Somaliland iyo dadka Laascaanoodba dhex maray, isaga oo inta badanna ka warbixin jiray halka uu dagaalku marayo iyo guulaha ay Somaliland sheegatay marar badan inay dagaalka ka gaareen. Intuu dagaalka socday ayuu mar kale ayuu mar ku dhaawacmay dagaalkan, balse maalin un kadib ayuu warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay in wax sidaasi u badan aysan soo gaarin, dhaawiciisana uusan ahayn mid aada u buuran. Jenaraal Faysal ayaa isaga oo ku sugan aagga Gooja Cadde marar kala duwan ka soo muuqday warbaahinta muuqaalka, isaga oo gacanta ku haya maxaabiis ay Somaliland ku qabatay dagaalka Laascaano. Muuqaal uu baahiyey telefishinka qaranka Somaliland 18-kii Maars ee sanadkii 2023-kii ayaa ka soo muuqday Faysal isaga oo ka hadlaya maxaabiis ay ku qabteen dagaal maalinkaasi dhacay. Ciidamada maanta aanu hayno haddii la odhan doono waa Maryo Calas, waa ciidamadii Daraawiishta ee Puntland, ayuu yidhi taliya Faysal oo goobta ay maxaabiistu ku sugnaayeen ka hadlay. 5 bilood kadib ayuu gacanta u galay ciidamada SSC ee Laascaanood. Weliba waxaa weeyaan xilliga gacanta uu u galayo 25-kii Agost sanadkii 2023-kii. Xilliga maxaabiista uu soo bandhigayana waa bishii dabcan ee Maarso. Ninkan waxa uu ahaa nin wax u gala Somaliland, laakiin markii dambe dagaalka ayaa looga qabtay. Haddana waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaala Laascaanood muddo aad u badan. Waxaase la qorsheynayaa, sida xogaha aanu ku helayno, in dabcan la toogto islamarkaasina la geeyo tiirka toogashada. Wax walba oo ka soo kordha arrintan wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Mashaariic haddaynu helana maamul baynu nahay, haddaynaan helina waa dhaho wallahaya. 3 sannadood baynu lahayn, cidda duulaan kuma hayn. Soo caynkaa mahayn, Cabdirasaaqow? Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo. Dadka naga tegey ee u galayna waxaan leeyahay maxaabiista ku darsada haddii Ilaahay ka dhigo, tirada ku buuxsada. Waxaad leedihiin baa gacmihiinna ku jira, idinkoo arkaya gacmihiinna ayaan laga saarin. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasanaadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la la ajandaha laga saaro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahadda Ilaahay aan u celinayo ka soko, waxaan rabaa inaan mahad celiyo bulshadan iyo martidan qiimaha badan ee isugu jirta dhallinyaradii, haweenkii iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda intaba iyo bahda saxaafadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii inihii la qabanayay kulan bulshadu ay isugu imaanayso, kulan sidan u soo buux dhaafiyey madashiiyo meel laga kala joogsada la waayey, maanta igu horraysa. Hadda ka hor maan aragaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qaabilaadda iyo ajiibitaanka aad kulanka soo qaabisheen ee aad inoo bisheen. Aad iyo aad bad mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Kulankani wuxuu dhacayaa, inoo qabsoomayaa markii ugu horraysay ee aynu aragnay mas-uuliyiin reer Waqooyi Bariya oo ridoobay oo ka ridoobay qadiyadoodii, diintoodii maaha, dib uga noqday aragtidii iyo halgankii muddada dheer lagu soo jiray, qiimayn waayey dhiiggii iyo dhaawicii iyo burburkii ina gaadhay, ka doorbiday dhabar adayga inay siyaabo kale noloshooda wax uga beddelaan. Waa markii ugu horraysay arrinkaasi Waqooyi Bari uu ka dhaco. Arrinka hadalka waxaan ugu bilaabanayaa, waxaan rabaa bulshada reer Waqooyi Bari inaan u bayaamiyo, ma aha markii ugu horraysay ee mas-uul deegaankan ka soo jeedaa Uu dabayl raaco oo uu iska geedi tago ma markii ugu horraysaybaa? Maxaynu u noqonnay kuwii hore inaga tegey? Waxaan idin xusuusinayaa, iyadoo Soomaaliya ayan dowladi ka jirin, iyadoo deegaanada Soomaalida aan maamul laga dhisin, baa deegaanka kan Laascaanood waxaa laga yagleelay maamulkii golihii khusuusida. Waa la dhaariyo, waa la aaminoo, dantii ummadda ka shaqeeyaa layidhi. Isla maalmihiiba diyaarad bay intay u yeedheen bay garoonkii halkaa geeda qarsi ka raaceen. Waad garanaysaan ay taariikhda meeshay kaga jiraan kuwii, waad garanaysaan, idiin sheegi maayo, hebel iyo hebel odhan maayaan. Kuwan maanta halkan inta lagu dhaariyey mas-uuliyadda qaaday waa ka taariikh liidan doonaan kuwa aad garanaysaan iyo intii ka sokaysayba. Waxaase la yaab leh dadka intay bulshadoodii khiyaameen, qadiyaddoodii ka ridoobeen, mabaadi'doodii adduunyo dhaafsaday, aan la hubin inay helayaan iyo inayan helayn, haddana dhaliisha u soo taagana indhaadaygooda cid kala dhaliilaya. Waxaa jirta qiso laga sheekeeyo. Niman baa webi ku dabaashays yidhi. Nin baa webigii markii hore galayoo midhamaryihiina waa la baxo, waa ilaawo, isagoo qaawan buu ka soo baxay webigii. Markaasuu wuxuu arkay nin midhaamaradii qaar sita, qaarna dhigtay. Markaasuu yidhi, war marada wada gasho oo ha isqaawin, hadda isagu waa mudhuxsan yahay. Dhaliisha ku taalla qofka maanta horgal jooga 2026-ka u badheeray, wax afka la soo marin kara waa ka weyn tahay dhaliishaas. Waa ka cudur daaranayaa inaan kuwaa wakhti geliyo oo aan ka hadlo oo aan tibaaxo oo aan miisaan u yeelo, igaga raalli ahaado. Ujeedkaygu caynkaa maahay. Waxaase reer Waqooyi Bari u sheegaya, qof tegey iyo mid tegi doona iyo mid ummaddan khiyaamo la dhex jooga waxba loo noqon maayo. Idaa balaga almaau qullatayn lam yaxmil khabar. Waa kaa shiikhii dhammaystiray. Reer Waqooyi Bari qullateen waa dhaafeen. Ninka isla dadka nijaasee oo fadareeyow, waxbana yeeli mayso duulduulka aad ugu soo saydhasaa. Reer Waqooyi Bari halkan waxay ku soo gaadheen halgan cadaalad ku dhisan, halgan xaq ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan, halgan soomaalinimo ku dhisan, halgan midnimo ku dhisan baa lagu soo gaadhay. Annagoo arkayna, cidna u oggolaan mayno dadkan ducaducaynteeda, ducaducaynta qadiyadda Waqooyi Bari cidna u oggolaan mayno, cidna u saamixi mayno in ummaddatan ay dhibaatadeedii fursad ay u hesho mar kale. Cidna ka oggolaan mayno aanu. Waa jirtaa, maamul baa inoo dhisan, waa Ilaahay mahaddii. Gaabis iyo dhaliil qof kasta u muuqanayaa jiro, anigu aan ugu horray intay u muuqanaysaa, laakiin Rooma maalin laguma dhisin. Addimo dhooba ah marba mid baa la saaraa. Qadiyaddeennu waxay u baahan tahay inaynu ku fara adaygno, wakhti gelinno, ku faanno halkaynu joogno, ku faanno waxa aynu nahay, ku faanno dadkeennu iyo bulshadeennu siday wax u qabsan karayaan. Dowladda Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay isku tashi, waxay ku dhisan tahay midnimo, waxay ku dhisan tahay wadajir, waxay ku dhisan tahay inay tahay qadiyad aan qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa iyo qaranka Soomaaliyeed waxyeeladiisa meel laba laga soo gelin karin bay ku dhisan tahay. Haddaynu mabda'aas iyo mowqifkaas iyo qadiyaddaa xambaarsannahay, reer Waqooyi Bariyo, dabaylaha dhacayaayo waxay ruxaan geedka baarkiisa iyo laamihiisa ee jiradiisa ma dhaqaajiyaanay. Reer Waqooyi Bari qadiyad bay leeyihiin. Qadiyadda ay leeyihiin jirid geed adag waa ka weyn tahay dabayl iyo duufaan iyo wax dhaqaajin kara ma ruxi kari doonaan ma jiraan haddii Ilaa yidhaahdo.
Cidda maanta wakhtiga gelinaysa, cidda maanta ku fekeraysa reer Waqooyi Bari, siyaabihii waagii hore lagu shaqaysan jiray baa maanta lagaga biyo gaaraya. Wakhti baa ka lumaya, ka joogsada odhan mayna, waxaan leenahay wakhti lumiskaa ku socda. Dhaliilaha xukuumadda loo soo jeedinayo 90% waa dhaliilo ku qotoma rabitaan iyo doonis, laakiin waxaa jira 10% 90-ka ka qaylo badan oo ujeeddo gaarala iyagu. Abtigay Dhagawel wuxuu yidhi 2 usbuuc ka hor iyo 3 usbuuc ka hor baan dad baa tegaya. Baarlamankeenna bishii saddexaad baan la wadaagay in qaar ka mida sii socdaan, Cabdirasaaqow, laakiin dadkaasi wasiiraha xil ka qaadi karaya ma ahayn. Waad og tihiin golaha maantiidhawada la fadhiyey dad baa diidana xasaanadka qaaradda, iyadoo qofkii uu iscasilay oo uu Hargeysa ka soo hadlayo baa la lahaa la daajadaha laga saaro. Aynu dib isugu noqonno. Waa bishii saddexaad markaan soo jeedinaya anigu, laakiin waxaa loo qaatay dad anigay diidan oo aan diidanahay, laakiin macalcuna isagaa soo bixi doona. In la kala miirmo oo dadkan dadka aan geyin dhex jooggoodu ka baxaan sharaf bay inoo tahay. Qof kastoo innaga inaga mid reer Waqooyi Baryow kaalin buu ku aadan yahay oo aynu ku aaminsannahay inuu inaga gudban yahay. Qofka aynu kaalin muhima taagno ee aynu ugu caloosha ahayn, intii lasoo dhaafi lahaa barta aynu taagnay ha ka dhaqaaqo, ha banneeyo oo aynu aragno inuusan inaga mid ahayn, si aynu qof kaalintaa u qalma aynu meeshu u taagna aynu. Haddii tusaale ahaan xildhibaanada inaga tegey ay diidan yihiin xukuumadda iyo madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo say sheegayaan, madaxweynahan iyagaa doortay, golahan wasiiradan kalsoonida iyagaa siiyey, golihii ugu sarreeyey bay fadhiyaan. Hadday xitaa wax ka dhex qabsan kari waayeen, waxay ahayd iyagoo halkaa barxaddaa fadhiya inay isna casilaan, doodoodana jeedsadaan. Mise waa beentay? Laakiin waxa haddeer la akhriyayo waa ciira isku qarin. Meeshan oo kalena ciirada iyo boodhku qofka ma qarin karayaan. Guri ceebeed bay ka soo jeesteen, go'aan ceebeed bay qaateen. Reer Waqooyi Bari waxaan leenahay ugu hambaliyeeya, Ilaahay ku mahadiya inay idin dhaafeen kuwa noocaas oo kale ah.